Saaxib, maxaa kugu kalifay in gabar walaashaa ah oo fanaanada inaad habaarto oo aad ku sheegto in ay qabto cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS? Maxaa sababay? Maxaa keenay habaarka intaas la eg inaad Farxiyo Fiska ku habaarto oo weliba warbixin aad ka soo diyaariso? Su-aasha waa taa, jawaabtaa kaa sugayaa.
Wax la diyaariyo ama wax la sheego, waxaan waxa waaye la hubin lama sheego. Muddo aan isleeyahay hal bil aan ka yarayna warbixinteeda waxa waaye ku daba jirna, ma garatay?
Sax.
Cudur halisaha ku dhacay oo galmada lagu kala qaado oo waxa weeye halisahan iri, laakiin anigu ilaa hadda carabaab toos ah oo HIV AIDS ku dhacay aan iri ma jirto, laakiin cudur halis ah, imise cudur waxa weeye lagu kala qaadaa galmada oo halis ah.
Warka dhammayso.
Warbixinteeda ehelkeeda dad ka mid ah oo la xiriirnay, dadka asxaabta ay la tahay, dhakhtarkii ay tageen, intaasoo caddaynaan ku haya. Weliba xitaa codod duuban baa haya. Haddaad u baahatay xitaa waxa waaye aan ku daari karo, computer ka daari karo.
Macnaha hadda ma aadan dhihin miya Farxiyo Fiska waxaa ku dhacay AIDS?
AIDS ku dhaca ma ku dhihin, laakiin warbixinta horta ma daawatay?
Warbixinta waa daawaday. Xanuunka dilaaga HIV AIDS ah ku dhacay adoo dhahayaan daawad weliba.
AIDS ku dhaca ma dhihin. Haddii xanuunkaas AIDS ku dhaca waxa waaye aad ka aragto.
Okay, dad baa adiga kula soo xiriiray oo micnaha ku yidhi xanuun lagu kala qaado galmadaa ku dhacay Farxiyo Fiska.
Yabu.
Ma dad baa adiga kula soo xiriiray oo ku yidhi Farxiya xanuunsan?
Ha, warbixinta macnahaasaan ku sheegay, dad baa nala soo xiriiray kadib muddo bil camal ah, weliba xitaa lama soo ordin, hal bil ayaan baadigoobaynay, ehelkii qayb ka mid ah la xiriirnay, dadkii asxaabta la ahayd, waxyaabahaasoo dhan, dhakhtarkii ay tageen, intaba mid walbaba markii aan la xiriiraynana waxa weeye reference aan ka hayna, ma
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, xanuunkaas horta laysku saadiyo maaha ama waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Adu waxaan ku weydiiyey.
Laakiin adiga waa ka jawaabtay taas, moogta. Hadda aniga war baan kuu wadaahe, laakiin waxaan kuu sheegaa, maadaama aad tiri dad baan la xiriiray, waxbaan yeelay.
Referencegeeda hayna.
Adduunyadan propagandada waa kusoo badatay, laakiin gabadhaas ciji xataa xanuuni mee, taa aan ogaa aniga.
Aan kaa dhex galo.
Waa walaashay, waa iswacnaa, waa isla hadalnaa, waa iska warqabnaa.
Aan kaa dhex galo, haddii iswacdaan waa wax adinka gooniniya, laakiin aan kaa dhex galo. Horta waxa waaye waxaan reference lahayn ama tixraac lahayn, waxa waaye meel maxfal intaad la soo istaagto horta dhibkeedadaa leh. Waxa marka ilaa waxaan waa wax, ma ogtahay, rabul mashriq wal maghrib inta ka dhexaysa gaaraya, ma ogta?
Sax.
Marka annagu sidii dad wax bartay oo waxa weye wax baaray baan kula hadlayna. Anoo dad sidii waxa weeye aad leedahay gabdhihii yararka ahay ama wiilashii yarar ahay oo dhalinyarada ahay oo aad waxa waaye su-aalaha u kululeynaysa, sidii haddaa ila hadlayda waa goonideed, ma ku darin, laakiin sida saxda oo jirta realityga aan kaala hadlaya.
Weligaaba sax ma adan sheegin, because sagaar ayaa diltay ninka dhaasoo.
Hadda waaba haynaa iyada ruuxadeeda, ma sugatid inaad
Dhegeyso, macnaha hadda ka soo tago arrinta hadda aad waddo oo aad leedahay waxbaan baaraa. Markaad leedahay Farxiyo Fiska waxay joogtaa Hargeysa, adigana waxaad joogtaa Galgaduud, Gurceel iyo Balanbala meel u dhexeedaad joogtaa. Waxaad tidhi waa waxbaan baarnaa. Okay, ma diyaarad baad inta ka raacday Gurceel oo aad Hargeysa ku tagtay ama aad u tagtay Farxiyo Fiska? Qofku markuu wax baarayo, waxa uu baarayo horta waa inuu arkaa. Haddaan aniga hadda ku soo waco oo aan ku dhaho Daahir Calasow xanuun baa ku dhacay halisa, ama Abduqaadir Boos xanuun halisaha ku dhacay, okay, ma soo sheegay, ma soo tabinay?
Hadalka dhamaysto, waa kaaga jawaabayaa.
Marka markaad wax baarayso ama aad waxaad aragtaa la sheegaa oo aad hubtid oo aad fiirisay ama warqad ama wax aad u jeedo oo aad aragtay aa la rabaa, ma fahantan? Marka waa ka baxay hadalkan niya.
May maqle?
Ah.
Horta meesha aad leedahay Balanbale iyo Gurceel dhexdiisaa joogtaa waa meel horta internet leh, mobilna leh, adduunyaduna waa la hormara, ma garata?
Ay.
Inagu ka hadli mayna, ma ogtahay, Ceelbuur iyo Galhariir iyo bilaa internet la'aana, ma garata? Waxaan ka hadlaynaa meel internet leh oo waxa weye dunida casriga waxa la jaan qaaday. Midda kale anagu Hargeysa, dhegeyso.
Weriye haddaad tahay hadda waxaad
Dhegeyso hadda, ma iga sugta inaadan iga sugsan kuu dhegeysta, ha ila doodin. Qof haddaad rabto gar weligaa garmaada kala goynaa.
Weriyana waa sheeganaysaa.
Maya, gar Maya, maaha.
Weriyana waa sheeganaysaa dadka.
Garmaada kala goynaa. War hadda iga sug, hadda hadalka iga sug, aniga ha igu nadnaadine, iga sug hadalka. Waa ku dhegeystay, chance c. Anigu kaasoo dhex geli maa, iga soo dhex gelin.
Ataaga ka reeb hadde.
Maya, ha iga soo dhex gelin, anigu kaasoo dhex geli maaye.
Subagle, ay subagle.
Waa sida raganimada ku dhaahan tahay iyo garta sida loo qaado.
Waa kaa aamusa marka. Ay.
Jooji hadda, khayr Allah ku siiye.
Ay.
Aniga marka aan kuleeyahay waxbaan baaray, waxaan ma ogtahay markaad waxa dhacdada maqasho la iskalama soo ordayo, maogta waa baaraysaa waxaan sidee ku dhaceen, halkay ka yimaadeen, maxaa kalifa xilligan, xageebaa waxa weye haddii wixii dhaceen lala aaday, yaa xaliyey, yaa wax ka qabtay, waxyaaba badanaa moogta isweydiinaya. Moogta waa inaad nafsadaada weydiidaa, kadibna waxa waaye aad wixii raadisaa, kadib marka intaasoo dhan soo hesho waa inaad markaa bulshadii waxa waaye la wadaagtaa.
Sax.
Ko waxaan ku dhahday gabadha markaan arrinta ku maqalnay, waxaynu wacnay ehelkeedii, waxaynu xiriirinay meeshii ay aaday, isbitaalkii. Codada mid walba oo aan wacnana cod baan ka duubayna oo reference ah, oo macnaha waxa waaye oo xitaa xaqiiqada u dhow oo xaqiiqada rasmiga ka hadlay, si berri ka maalin haddii macnaha waxa waaye wax soo kordhaan, codadkan iyo waxyaabahan kala duwan aan waxa waaye loo soo baahiyey.
Waa garta.
Wax aanan caddayn iyo waxa waaye waxay sooma awoodo inuu wax walba oo makhluuqu abuurto uu ka hadashii karo.
Waa sax, waa uu awoodaa Ilaahay.
Makhluuqa uu Ilaahay abuurtay ayay sagaaradu ka mid ahayd, waanan soo tabinay ninkii iyo dadkii iyo ehelka day. Kow waa soo sheegay sagaarada inay hadashay.
Sax.
Dadkii waxay lee noqotay la yaab saa. Haddana waxaan aaday meeshii goobtii dhacdadu ka dhacday, dadkii haddana dhacdadu ku dhacday oo soo qabtay oo waxa weye arrinta ku dhacday baan u tegin.
Sax.
Marka waxa waaye intaas waxaan u samaynaya waxay ahayd macnaha wax walba inay reference iyo caddayn ay lahaadaan, wixiina sidai ay ugu jireen, sidii ay macnaha wixii ku dhaceen iyo caddaynteedii iyo wax walbana waxa waaye bulshada waa la wadaag. Qof waxa waaye si qaldan u qaadanaya, Allahu aclam, laakiin wixii karaamkanaga oo dadaalkanaga oo xaqiiqa aan isleenahay waxa waaye aad ku dadaashaan sidii waxaan aad bulshada ugu soo gudbi lahayd inay run yihiin, aan mar walba ku dadaalnaa, ma garat?
Sax.
Marka soo dhowow.
Nin horta waa mahadsan tahay. Soomaali hore waxay u tiri doqon alla taqaana lagama gar helo. Sagaalada Ilaahay baa abuuray oo waa xayawaan, annaguna bini'aadam.
Meesha Maamaada ku celi meesha, maxay tiri maamaadaas hadda aad maamaada?
Sagaalada waa xayawaan Allah abuuray, annagana bini'aadanaana Ilaahana abuuray.
Waa saas.
Adiga Tooxow ah, sagaarada oo aadaamaysa sooma aadan dhigin Facebookaaga, ee waxaad tagtay meeshii aad tiri waa tanaa meeshii sagaaradu ku aadaantay oo sagaaro aadaamayso, Allahu akbar macnaha dhehaysa, ma fahamtay?
Annagu ma aadaan, annagu aan dhahnay mase sagaaradu waa hadashaan dhahno, kelmad carabiga ku tiri ay tiri. Annagu adaaba hadda laba jeer waxa aana samayn adaa hadda dhahaye.
Maya, sagaarada carabi waa ku hadashay waa tiri, marna waxaa tiri waa aadaantay haddaan qaldaneen. Haddii carabi ay tahay.
Aadaanta macna.
Okay, sagaarada, okay, kaba soo qaad carabi soo maaha. Sagaarada oo af carabi dambeyday, marka waa saas, waa saas.
Ya.
Weligii subagle ninkii geysan maarag.
Nin farxaan ah oo egtaa saxaa 12-ka caawa oo dhan aan kula hadlay, ani qosol ba iga maqashay.
Aniga waa iska faraxsanahay sababtoo ani saaxiibkay ayaa tahay. Mar waa iga qosolsiisaa. Mar
Horta goormaa isugu iga dambeeyey? Goormaa horta aniga hadalkayga iyo aragtida macnaha aan isla hadalno, goormaa horta Ayuub isugu kaa dambeysay, adoo Alla ka baqaya?
Sanad haa.
Hal sano isma aana arkin.
Hal sano isma arag aniga adiga, haa.
Ma garata?
Haa, laakiin inaad caafimaad qabto aad okay tahay, anna aan caafimaad qabo oo aan okay ah waa ogeed, anna waa ogaa.
Dhibkeeda leeda.
Ama hadda aniga adiga waa wada ciyaarnay, asxaab kalaa jirta sida Daahir oo kale, Iyo rag badan oo asxaabtaada TikTok isticmaala boos.
Waa saaxiibadii.
Haddaad la ciyaarto, haa, waa ay dheelaan ayaguba, waa la wada joogaa meeshaan. Marka waa kaa.
Waxaas maayada wax lagu qoslaa marka.
Waxa lagu qoslo.
Ya, wax lagu ku qoslo ma.
Waxa lagu qoslo waa taa tooxo oo life ugula jiro iyo kun.
Maya, wallahi wax lagu qoslo ma wallahi. Ya.
Adiga qosla tooxo iyo kursi ka raacda.
Maya, wallahi wax lagu qoslo ma wallahi. Ya.
Adigu kunta hadda caadi muu cuntaa?
Waxaa cuni waa soo waxa weye wax Ilaahay noo xalaaleeya ma. Ya.
Waa sax, Ilaahay waa noo xalaaliyey.
Wax Ilaahay noo xalaaleeya waa.
Marka odayga hadda ma joogaan? Odayga xaguu degan yahay?